Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo lagu caddeeyay inuu dhaqaale siiyo Al-Shabaab, Cabdiweli Cali Gaas oo soo bandhigay xiriirka Somaliland iyo Shabaab ka dhexeeya, ciidamo Mareykan ah oo lagu arkay Laascaanood, iyo xukuumadda Biixi oo qarka u saaran inay burburto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Muuse Biixi ayaa si weyn lagu eedeeyey in uu garab iyo taageero weyn uu siiyo ee kooxda hubeysan ee Shabaab, tani oo mar kale muujinaysa in Somaliland eedeymaha loo soo jeedinayo ay dhaboobayaan. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ayaa la sheegay in gabaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan kooxda hubeysan ee Shabaab si aysan waqooyi dhibaatooyin uga geysan oo ay dadka Soomaaliyeed intooda kale u dhammeeyaan. Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa ayaa la sheegay in malaayiin dollar ay ku bixiyeen taageerada Shabaab, islamarkaana saraakiisha iyo xubnaha sare ee kooxda ay mararka qaarkood nasiino iyo caafimaad u aadaan magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Boorama. Fadeexad kale oo weyn ayaa markan dul hoganaysa, waxayna arrintan bannaan ku soo baxday kadib markii uu qarxay dagaalka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, tani oo mar kale muujinaysa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Dhinaca kale, Cabdiweli Cali Gaas ayaa soo bandhigay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, isagoona caddeeyay in Somaliland ay maalgeliso kooxda Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo war cusub soo saaray ayaa sii xoojiyey eedeynta loo jeedinayo Somaliland ee ku aadan inay taageerto xoogagga hubeysan ee Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday in intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu ururinayo xogtan, wuxuuna sheegay in uu ku ogaaday in Somaliland maalgeliso Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray inuu hayo caddayn ku filan arrintaas, islamarkaana uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab yaab leh, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigan oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay dood uu uga qaybgalayay barta Twitter Space, wuxuuna tilmaamay in qadiyadan uu kala hadlay safiirka UK ee Itoobiya, balse uu tilmaamay inuu u muujiyey inuu raalliba ka yahay taageerada Muuse Biixi ee Al-Shabaab. Waxaana Addis Ababa kula kulmay safiirka UK ee Itoobiya. Waxaan ku yidhi Somaliland waxay maalgelisaa Al-Shabaab, caddayntiina waan hayaa. Waxaase uu igu yidhi fadlan kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto, ayuu yidhi doodan la xiriirta in Somaliland taageerto kooxda Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay u muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meel laga maalgeliyo, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo intaas uu kusii daray in marar badan uu isweydiiyey sababtay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkan wasiirka faafinta ee Puntland Maxamuud Ciidi Dirar uu shaaciyey in amiirka guud ee kooxda Shabaab uu haatan xanuunsanayo, islamarkaana lagu daaweynayo magaalada Hargeysa, sidoo kalena carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaas, sida hadalka uu dhigay. Ciidiid ayaa tilmaamay in sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni, isagoo carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo amiirka xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Deriye Cumar Abu Cubeyda, oo isna horey u bedelay Axmed Godane. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro wax rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland, balse eedeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay horey xukuumadda Hargeysa u sheegtay in Puntland iyo Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaana hadda issoo taraya cadeymaha cadcad ee muujinaya in Somaliland ay taageero weyn u muujiso kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaana Muuse Biixi iyo nidaamkiisa lagu eedeynayo in gabaad iyo hoyba ay siiyaan mas-uuliyiinta sare ee kooxda Shabaab hogaamisa. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa. Wax walba oo la xiriira qadiyadda Somaliland ee taageeridda kooxda Shabaab waxa ay soo shaacbaxday markii uu qarxay dagaalka Laascaano, iyadoo Somaliland ay markii ugu horreysay sheegtay.
In dad Shabaab ah ay kula dagaalamayso magaalada Laascaano ee gobolka Sool, balse baaritaano iyo sidoo kale xuraansi hoose oo la muujiyay ayaa soo bandhigay caddeemo muujinaya in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay taageero iyo gabaad weyn ay siiyaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamo Mareykan ah ayaa lagu arkay magaalada Laascaano ee gobolka Sool kadib markii ay soo ifbaxeen warar kala duwan oo sheegaya in Laascaano ay ka dagaalamayaan koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa wararka aan helayno ay tilmaamayaan in Mareykanka uu ciidamo u diray magaalada Laascaano, kuwaas oo kormeer iyo indhayn kusoo sameynaya jabhadda xaquudirirka ee SSC si loo soo baaro in ay ka dagaalamayaan halkaasi kooxda Shabaab iyo in ay yihiin dadka deegaanka oo xaqooda iyo xuquuqdooda u dagaalamaya. Ciidamadan ka socota taliska Mareykanka ee Africom ayaa hadda waxay wadaan baaritaan iyo xaqiijin ku aadan askarta ka dagaalamaysa ee gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale cidda ay yihiin dadka dagaalamaya ee halkaasi ku sugan. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in aysan suuragal ahayn in lagu caddeeyo dadka deegaanka in ay yihiin kuwo Shabaab ah, waxayna Mareykanka ay ku dhawaaqi doonaan baaritaanadii kala duwanaa ee ay kusoo sameeyeen magaalada Laascaano ee gobolka Sool iyo waxaa ka jira in halkaasi joogaan rag Shabaab ah, iyadoo Mareykanka durbaba shaki iyo qawaaf weyn uu ka muujiyey maamulka Muuse Biixi ee Somaliland oo markan si weyn loogu eedeynayo in ay iyagu taageero iyo gabaad siiyaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, xukuumadda Muuse Biixi ayaa qarka u saaran inay burburto maadaama ay wajahayso jahwareer siyaasadeed oo weyn oo xitaa caalamkii oo idil indhaha uu ku hayo maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye ee Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa hadda waxa uu wajahayaa kala tag iyo sidoo kale burbur xooggan, maadaama gees walba maamulkaasi uu ku holcayo colaado iyo dagaallo sokeeye oo ay gacanteeda ku abuurtay xukuumadda Biixi. Muuse Biixi ayaana hadda loo arkaa inuu yahay keligii taliye gacantiisa ku duminaya maamulkii 30-ka sano lasoo unkayay ee ictiraafka ka raadinayay dunida, haddase ay wajahayaan xariiqta ugu hooseysa ee maamul oo ictiraaf uu ku raadsado, waxayna mar kale gobollada waqooyi dib ugu soo laaban doonaan la midoobidda koonfur, maadaama hoggaan ahaan, siyaas ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay fashilmeen. Muuse Biixi nidaamkiisana ay sabab u yihiin hoos u dhaca weyn ee ku yimid arrimihii qadiyadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.